Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan intiisa badan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israel iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo falcelin durbadiiba sameysay. Qaar ka mid a saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliyana falcelin ayay sameeyeen oo arrintaasi way kasoo horjeesteen. Maxaa soo kordhay? Golaha wasiirada Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shir aan caadi ahayn ayay ku yeesheen maqribnimadii caawa kadib magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay shirkooda kasoo saareen in Israa'iisha aqoonsatay Somaliland aysanba dowladda Soomaaliya waddan ahaan u aqoonsaneen, islamarkaana aysan aqoonsan karin Somaliland. Sidoo kalena Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba aan la keeni karin dad Falastiiniyiina oo xoog looga soo rarayo magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya hanjabaaday soo saartay maxay tahay? Wadamada Masar, Turkiga iyo Jabuuti shir khadka telefoonka ayay yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda, waxayna qaadaceen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, iyaga oo sheegay in xadgudub ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa saacadahana soo aadan wadamo Carbeed iyo kuwo Afrikaana inay iyaguna kusoo wajahan yihiin in Somaliland ay wadan buuxa u aqoonsan doonaan, islamarkaana xaalka ayaa faraha kasii baxaya. Somaliland waxay saxiixday barnaamijka Abraham Accord loo yaqaano oo lagu caadiyeynayo xiriir lala sameysto Israel. Marka daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa Somaliland maxay kusoo kordhin kartaa xiriirka dhexmari kara iyaga iyo Israel? Halis badan ayaa durbadiiba banaanka usoo baxday. Xuutiyiintii way soo hanjabayaan, waxay sheegeen hubkoodii kusii jeeday Tel Aviv in meel ka dhowba ay ka heleen oo ay usoo jeedinayaan dhinaca Berbera iyo Hargeysa. Marka halis badan ayay arrintan keenaysaa. Dadka caqiida ahaan u diidan Israel ee muslimiinta ee dunidao dhan ku baahsan oo dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, arrintan awgeed caqiidada heshiiska ama aqoonsiga Somaliland uga yimid Israel wax ma ka bedeli kartaa? Kacdoono gudaha ah ma abuuri karaan? Dadku way hadal hayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Dowladdii Soomaaliyeed xalay unbay ku baraarugtay in Somaliland aqoonsi ay heshay oo maantaba la diyaariyey wax walba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax badan uu wacay, qaar way ka qabteen, qaar way ka qaban waayeen. Marka dowladda Soomaaliya in wasaaraddeeda arrimaha dibadda fashil ay tahay ayaa iyaduna banaanka usoo baxday. Falanqeyntaas ayaan barnaamijkan ku sameyneynaa. Sii fogey si dadka Soomaaliyeed ay xogtan u wada ogaadaan. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena Xidigaha Tube aad u daawato. Subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nasoo booqatay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan deg deg ah ka qaadatay xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Israel ay u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, dadkiisuna ay go-aan gaari karaan iyadoo aysan jirin wax la yidhaahdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa si toosa ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, oo aan arkaynay in uu lahaa: "Waxaan maanta wixii ka dambeeya garwaaqsanahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika, xiriir fiicanna uu nagala dhexayn doono, aana ixtiraameyno in dadkeedu ay yihiin dad dal madax bannaan ku nool." Waxaa qadka telefoonka dhinaca aragga muuqaalka ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la xaqiijiyey in wax walbaahi sida ay yihiin ay noqdeen oo ay Israel saxiixday Somaliland qarnimadeeda madaxa bannaan. Waxaa la sheegay in ninkan Israel ra-iisul wasaaraha ka ah Benjamin Netanyahu ka hor inta uusan ku dhawaaqin go-aankan culus in uu fasax ka soo qaatay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump oo howshan ka dambeeya, iyada oo arrintan ay isku soo dabariday Imaaraadka Carabta Oo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kala dhexeeya, sidoo kalena wadamo badan oo muslimiin ah ka wada fowdo aada u xoogan iyo in la kala jaro oo Yeman iyo Suudaan ay ugu horeeyaan. Golaha wasiirada federaalka Soomaaliya shir aan caadi ahayn ayay ku yeesheen gelinkii dambe ee maanta, weliba maqribnimadii wixii ka dambeeyey ayaa la ogaaday. Shirkaasi Muqdishoay ku yeesheen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaana hogaaminayay. Waxaa la sheegay marka in ay ka wada hadleen xaaladda waddanka iyo midnimadii dalka oo la dhaawacay. Waxay sheegeen marka war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku caddeeyeen wax ay dowladda Soomaaliya ogolaanaysa inaysan ahayn in Soomaaliya la kala jaro dhulkeeda. Waxay sheegeen Israa'iisha aqoonsatay Somaliland inaysanba dowladda Soomaaliya waddan u aqoonsanayn oo maamul ay u aqoonsan tahay, oo dhul islaameed inay joogaan oo Falastiiniyiinta dhul ay leeyihiin inay joogaan ay u aqoonsan tahay. Horta dowladda sheegtay, dowladdu waxay sheegtay in Somaliland dhulkeeda oo Soomaali ay leedahay oo dowladda Soomaaliya ay ku caddaysay hadalka kasoo baxay golaha wasiirada in dhul Soomaaliyeed uu yahay, inaan la keeni karin dadkan Falastiiniyiinta ah ee la rabo in xoog looga soo barakiciyo dhulka Falastiin ee Gaza, kadibna la geeyo wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo Somaliland ay ka mid tahay. Marka dowladda Soomaaliyeed arrintaas way kasoo horjeesatay. Daawadayaal, inta shirka golaha wasiirada uu socday, dowladda Soomaaliya waxay qaaday dhowr tallaabo oo diblomaasiyadda ah, waxaana dowladda durbadiiba kicisay saaxiibadeeda ay aadka isugu haleynayso. Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa tallaabo qaaday. Shir ay qadka telefoonka ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdan wadan ayaa, daawadayaal, ay si toos ah ugu sheegeen inay qaadacayaan oo aysan aqoonsaneyn, marnaba aysan taageerayn in Somaliland waddan ay noqoto, iyaga oo sheegay in midnimada iyo wadajirka dhul ahaan iyo shacab ahaan Soomaaliyeed ay ixtiraamayaan, Israa'iilna ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta durbadiiba la xiriirtay, Midowga Africa la xiriirtay, Qaramada Midoobay la xiriirtay, saaxiibadeeda kale caalamiga ah la xiriirtay sida Midowga Yurub, waxaana ay weydiisanaysaa in waxaan hadda halkan ka socda aysan macquul ahayn, islamarkaana Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Ogow, Somaliland culaysyo badanay la kulmi doontaa la leeyahay. Midowga Africa aan ka bilowno. Midowga Africa waxaa fadhiya nin Cafar ah, laakiin wadanka Jabuuti oo walaalaha Jabuuti ah dabcan matala. Ninkan waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha wadanka Jabuuti. Intaas markaan isla garano, Midowga Africa kama daadegi doonto Somaliland la aqoonsanaya. Wax walba ha dhacaan, way diidi doonaan, waadna arki doontaan warqadda kasoo bixi doonta. Waxayna sheegi doonaan in xuduudaha waddan kasta inay tahay in la ixtiraamo, waddan laga kala jari karo Afrikana aysan jirin ama gobollo ka go'i kara waddan Afrika ku yaala. Haddii marka ay Midowga Africa arrintan ka gaabsadaan, oo IGAD ay arrintan ka gaabsadaan, oo Jaamacadda Carabta arrintan ay ka gaabsadaan, oo maadaama wadamada Carab ah oo Imaaraadka uu ka mid yahay iyo Baxrayn ay howshan wadaan, waxaa dhacaysa in dhulka Etoobiya ay hadda maamusho la farageliyo, in Etoobiya dhulka Kenya ay maamusho la farageliyo, dhul Uganda ay maamusho in la farageliyo, dhul Ruwanda iyo Tanzania ay maamulaan in la farageliyo, oo fowdo ay ka bilaabato Africa, xeerarkii caalamiga ah ee laysku ixtiraami waayeyna ay wax badan kasoo baxaan. Marka daawadayaal, Somaliland guul weyn ayay gaartay, laakiin guusha waxaa laleeyahay halis badan ayaa ku gadaamay dowladda Soomaaliyeed. Farqiga u dhexeeya dabcan shalay Somaliland iyo maanta waxay leedahay waxba kuma kala duwnaa. Golihii wasiiradana fikirkooda way caddeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay, madaxweyne, dalka badbaaduu rabaa, midnimada dalka maanta halis bay ku jirtaa. Shalay Etoobiya si la yaqaano ayaad ula dagaalanteen adiga iyo dowladaada iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta Etoobiya awood ka weynaad timid, Maraykan iyo waxaa socda Imaaraat, Israel ayaa socota. Sidee dalka loo badbaadiyaa? Waa su-aasha ugu badan ee baraha bulshada lagu weydiinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya xalay oo keliya ayay ogaatay in Somaliland diyaar uu u yahay aqoonsigeeda, oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ogaaday. Suur maxaan ku dhaha, nimankii ahaa nabad sugidda way ogaan waayeen. Booliiska iska badaa, shaqadooda ma aha, waa arrimaha dibadda. Nimanka ah militariga ma aha arrimaha dibadda. Sidee nabad sugidda u ogaan weysay? Doorashaa lagu mashquulay. Haddaba marka si kale ayay dadka qaar uga hadlayaan arrintan, daawadayaal. Waxay leeyihiin Doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo aqoonsiga Somaliland maxaa isku soo beegay? Somaliland waxay aqoonsigeeda ku iibgeyn jirtay koonfurta nabad ma ah, annaga doorasho qof iyo codan qabanaa, nabadgelyaan haysanaa, maxaan ku dhahaa, kaabayaasheena way shaqeeyaan, bangigeenaa shaqeeya, lacagteena tayay leedahay, manhaj waxbarashaan leenahay, saaxiibo badanaan leenahay, hanala aqoonsado. Marka dadka qaar waxay leeyihiin in Muqdisho doorasho amni ah ay ka dhacday ayaa waxaa ka walwalay Somaliland iyo Israel iyo Mareykanka, waxaana soo afjarmay jabtarkii ahaa Muqdisho nabad ma aha, doorasho kama dhici karto koonfurta. Dad baa ay sheekadan qoraya, waana wax dhici kara. Waxaa laleeyahay marka aqoonsiga Somaliland process ku jiray, laakiin wuu soo degdegayo, arrintan ayaa soo dedejisay ayaa dadka qaar ay ku doodayaan. Haddaba Somaliland waxay ku biirtay Ibrahim Accord, waa xiriir iyo barnaamij caadiyeynaya xiriir lala samaysto Israel. Wadamo kala duwan ayaa Ibrahim Accord hadda ku jira. Baxreyna ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, Suudana ka mid ah, Morocco ka mid ah, islamarkaana dhammaan u arka in Israel waddan madax bannaan ay tahay, xiriir ganacsi lala samaysan karo, tiknolojiyad lala samaysan karo, iskaashi amni lala samaysan karo, wax walba lagala hadli karo. Marka daawadayaal, waxa ay wararku intaasi kusii darayaan in la leeyahay wadamadan horay ugu biiray intooda badan Carabta ah, Afrikaantana qayb ka ah, way ku dhiiradeen. Soomaaliya way ka dhaga adeegtay Ibrahim Accord inay ku biirto, laakiin hadda way ku khasbanaan doontaa dowladda Soomaaliya sida muuqata. Laakiin Somaliland way ku biirtay. Maadaama Somaliland ay ku biirtay, halkan fursad kale ayay ka heleen madaxda Somaliland iyo shacabkeeda. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saaxiibada Soomaaliya ay tallaabo culus qaadi doonaan, Somalilandna toosh badan lagu shidi doono si Somaliland qalqal loo geliyo. Waxaa laga cabsi qabaa in gudaha Somaliland ay kacdoono ka bilowdaan, kuwaasoo kuwa iskood u bilaaban kara ah. Maxaa yeele dadka reer Somaliland shalay Etoobiya diidanaayeen, maanta Israel ma ogolaan doonaan? Haddii dadka qaar ay haa tahay jawaabtooda oo reer Somaliland oo idaawanaya, dad waxaa jira qadiyad leh oo leh annagoo Soomaali ka cararayna Israel uma gelayno, Etoobiya uma gelayno, Eritrea uma gelayno, Kenya uma gelayno, waddan kale ma aadayno. Marka cabsida taagan waxay tahay in kooxa argagixiso ah ay halkaas u wareegaan. Haddii la yidhaahdo Israel iyo waxaan oo dhan iyagaa wato barnaamijkan, dad iyaga is abaabulayo diidi kara hawshan inay jiri karaan, iyadoona cabsideeda way taagan tahay. Dad ay dowladda Soomaaliya abaabuli karto, dowlado kale saaxiibo la ah Soomaaliya ay abaabuli karaan oo Somaliland qalqal gelin karana, iyagu aad baa looga baqdin qabaa. Oo markaad social media fiirso, gaar ahaan Facebooka iyo X-ka ama Twitterka, sida ay dadka diblomaasiyiinta ah aqoonta u leh amniga iyo diblomaasiyadda ay sheegayaan, cabsi badan ayaa Somaliland ku jirta. Daawadayaal, durbadiiba saacado kadib nimankii ahaa Xuutiyiinta way soo hanjabeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin qoryihii aan kusii jeedinay Tel Aviv waxaabaan ka helnay meel ka dhow dekada Berbera, ayaan burburinaynaa marka hore. Israel waxay rabaan inay fariisin ka samaystaan marinka Baabulmandab, waxay rabaan in ay kula dagaalamaan halkan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay joojiyeen ganacsigii iyo maraakiibtii u mari jirtay marinkan muhiimka ah ee Maraykanka iyo Yahuudda. Maraakiib badanay dhulka geliyeen. Maraykanka waa tii gacanta uu taagay uu yiri: "Walaalayaalow Xuutiyiino, idinlama dagaalami karo, maraakiibteeda ii daaya, ciidankayga waa la baxaya, dagaalkana waa ka baxaya." Israel way ku jirtaa weli. Marka Berbere marka la taagan yahay, nalalka ka shidan Yeman waa la arkayaa laleeyahay. Sidaas daraaddeed Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan haddiiba Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel oo ay rabto inay keento shacabka Falastiiniyiinta dhulkeeda, oo xiriir ay kala dhexayso Israel, oo ciidan Israa'iiliyiin ay badda soo gelinayso oo badda Gacanka Cadmeed ay keenayso, annagu waxaan kusii jeedinaynaa hubka dhinaca Somaliland ayay leeyihiin. Somaliland marka waa dabcan dhul Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeeda ku nool. Si kastoo ha loo kala aragti doonaado, dood kama taagna. Laakiin Israel oo hubka celiya gantaalada haysata, qalabka celiya gantaalada haysata, Maraykan uu garab taagan yahay, Yurub oo dhan ay garab taagan yihiin iyo reer galbeed, ayaa wixii ku dhacayay ee ay ku tuurayeen Xuutiyiinta iska celin waaye, oo dad ay uga dhinteen oo dad uga dhaawacmeen. Su-aashu waxay tahay, Somaliland oo dhul Soomaaliyeed ah iyo xaalka horumarkooda aan ognahay, gantaalada Xuutiyiinta ka imaan kara, Ilaahay ma keenee, miska celin karaan? Jawaabtu waa maya. Marka khatar badan ayaa arrintan ay keenaysaa. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu leeyahay maanta ayay ciin daaqday, oo ah Somaliland maanta ayay khatar gashay. Dad badan oo reer Somaliland maanta way dabaaldegayaan, inkastoo dadka qaar si miir qable ay u hadlayaan oo ay leeyihiin: "War aqoonsiga waan qaadanay, laakiin dhibka nooga imaanaya yaa damaanad qaaday? Haddii dad Falastiiniyiina meeshaan la keeno oo laga soo barkiciyay dhulkooda oo dadka ay kacdoon sameeyaan, yaa damaanad qaaday? Haddii argagixiso meesha ay soo galaan, yaa damaanad qaaday? Haddii kooxo kale ay is abaabulaan, yaa damaanad qaaday? Haddii fuusto kale lagu soo riixo Somaliland?" Ilan Jabuuti aa diidan hadda Somaliland, oo caawa wasiiradii arrimaha dibadda ee hadlayay ee Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti. Jabuuti mowqifkeeda way caddaysay in Somaliland ay waddan gooni ah noqotona ma ogola. Jabuuti madax badan oo Somaliland ah dabcan baasaboorey ka wataan, waa meesha ugu dhow balfiiri. Marka daawadayaal, arrintaas Jabuuti diidmadeeda iyo dowladda Soomaaliyeed diidmadeeda culays inay keeni doonto iyaduna waa loo arkaa, oo waxaa la leeyahay waa arrin runtii aad iyo aad halis u ah. Daawadayaal, xaaladdu aad bay u qasan tahay. Somaliland guul ayay gaartay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taariikh buu u dhigay reer Somaliland, laakiin what next? Maxaa xiga? Waay waxa xiga ayaa loo dhegtaagayaa. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah caawa way dabaaldegayaan. Somaliland dadkeeda ayaa caawa social media haysta, laakiin bal waxaa la eegayaa waxa xigi doona. Somaliland waxaa loo ogolaaday inay safaarad ka furato Tel Aviv. Somaliland waxaa loo ogolaaday in ay halkaasi teknolojiyadda iyo amniga iyo ganacsiga iyo wax walba oo ku saabsan ammaanka iyo horumarka ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyadan. Ciidamada Israa'iilna waxay soo fariisan doonaan duleedka dekada Berbera, halkaas ayay ka weerari doonaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintana kolley faataxa ma akrin doonaane, iyaguna way soo jawaabi doonaan, taasi oo khatar badan inay keento aada looga baqday qabo. Adiga maxay kuula tahay xaaladda Somaliland? Ma baraare ayay u horseedaysaa aqoonsiga ay ka heshay Somaliland, mise khatarta laga cabsi qabo, dadka ka cabsida qaba ayaad ku jirtaa, oo ah in gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta ay khatar gelin karaan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo maanta nool oo nabad qaba oo guryahooda jooga oo shaqaysta oo dabcan balaayo aan qabin? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Had iyo goorna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, kusoo biir channelkeena oo subscribe saar, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.